Casharkan waxaan kaga hadlaynaa Easy Solar Calculator app la yiraahdo ee idiin soo diyaarisay Somtronicska. Appkan waxaa lagu qoray English iyo Somali. Waxaa loogu talagalay inuu ku siiyo cabirka solar panelka u baahan tahay, bateriga, charge controllerka, inverterka iyo fiilada isku xirto solar panelka iyo qeybaha kale. Dad badan ayaa ii soo qoray su'aalo ku saabsan siday u design gareyn lahaayeen solar systemkooda. Marka appkan ayaan qoray oo igu qaatay waqti badan. Marka ma jiro app Somali iyo English ah oo ka hadl oo loogu talagalay solar systemka ku shaqeynaya. Marka Ilahi waxaan ka rajeynayaa inay ka faa'iidaysataan. Appka waxaad ka helaysaa Google Play Store haddaa Android phone aan qabto. Marka raadi Easy Solar Calculator ama search. Marka uu kusoo baxo appka uu kusoo baxo, install garey ama ku rido telefonkaaga. Appka markii aad download garaysato, pageka ugu horeeya markuu soo baxo waxa uu ku tusayaa language. Qaybta languageka garaac, waxaa helaysaa pagekan oo ku tusayo English iyo Somali. Marka tii hadba adiga aad rabto ayuu kuugu shaqeynaya appka. Somali haddaad rabto, Soomaaliga garaac dhibicdaas. Marka appka wuxuu isu bedelayaa Soomaali luqadeeda. Marka appka ma hadda wuxuu noqday Soomaali, pageskoo dhanna waxay ku hadlayaan Soomaali. Pageka ugu horreeya wuxuu isu bedelay Soomaali. Marka xisaabiya wuxuu kuu qabanayaa waa calculatorki waaye, kii ku xisaabinaya solarkaaga. Jawaabtana waa markaad dhammaysato natiijada soo hartay ayuu kuu save garaynayaa. Caawiya waa help ama waa meeshii aad ka ogaan lahayd markii aad rabto inaad fahamto appka sida uu u shaqeeyo. Luqadana sida hore usoo sheegay waa languageka waaye, oo markaad rabto inaad bedelato languageka ayaad u isticmaalaysaa. Intaana waa demo aan idin tusayo appka sida uu u shaqeeyo. Appka wuxuu ku qoran yahay sida hore usoo sheegay English iyo Somali. Qaybta Soomaaliga waxaa ka heli doontaa waxyaalo badan oo aad ka faa'iidaysan doonto oo ka hadli doono solar panelka systemkiisa sida uu u shaqeeyo. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, intee in la eg oo tamarta qoraxda ayaad rabtaa inaad ka hesho solar panelkaas? Taana waxaa ku ogaanaysaa adoo samaysto list. Listigaas waxaad ku qoraysaa qalabka aad rabta inaad u isticmaasho solar systemka. Masalan, tusaale ahaan tablekan oo kale ama listka aan sameynay, waxaan haysanaa nal LED ah oo shan xaba ah, halkii xabana quwaddiisu waxay tahay 17.5. Taana waxaad ka helaysaa nalka korkiisa. Haddaa fiiriso tusaale halkan oo kale, nalkan oo kale waa 17.5 watts. Marka taa waxaa ku qoranaysaa liiska halkaas. Maalinkiina waxaad rabtaa 5 saac inaad isticmaasho, oo 24ta saac 5 saac ka mid ah ayaa rabtaa inaad isticmaasho. Sidoo kale LED TV ah iyo cunto kariyo kale. Marka wattskoodii iyo waxaa ku qoraysaa intaa isticmaalayso. Wattka waxaa lagu helaa sida hore aan usoo sharaxnay casharadii hore, voltage oo lagu dhuftay I oo ah korontigii. Watt hours waxaa lagu helaa inta watt uu yahay oo lagu dhuftay inta saacad oo la isticmaalo. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxaa lagu yidhi raadi tamarta uu isticmaalay nalkaas. Nalka halkaas aan kusoo sharaxnay oo ahaa 17.5 watt. Waxaan isticmaalnay maalinkii 5 saac. Marka watt hourkiisa waa labadaas oo laisku dhuftay, wattkii oo lagu dhuftay inta hour. Marka haddana waxaan sameynaynaa appka ayaan gelinaynaa qalabkii aan liiska ku samaysanay. Marka appka wuxuu leeyahay wax meel la yiraahdo xulo qalabka. Marka meeshaa ka raadi waxa adiga aad u baahan tahay. Masalan LED nal ah ayaan rabnaa inaan u isticmaalno gurigeena. Waxaana raadsanaa shan xabo ayaan isticmaalaynaa, awooddoodana waa 20. Inta saacad aan isticmaalaynana waa 5 saac. Marka waxaa garaacaysaa done. Marka waxaa raadiysaa arrinta aaladda kale oo aad u baahantahay. Masalan waxaan kasoo qaadanaynaa LED TV ah, tiradiisu waa hal, awooddiisu waa 250. Waxaan isticmaalaynaa 5 saac maalinkii. Marka maalinkii 24 saac waaye, 5 saac ka mid ah ayaan isticmaalaynaa. Marka tan u dambeysana waxaan raadinaynaa cunto kariya ama microwave ah ama oven ah. Marka tiradana waa hal, inta watt uu leeyahayna waa 200 watt, inta saac oon isticmaalayno waa 3. Marka done markaa garaacdo, liis ayuu ku siinayaa.
Liiska uu ku siiyey sidaa ujeedaan, nal LED ah, TV LED ah iyo cunto kariya ayuu ku siiyey. Wuxuuna ku calculate gareeyey tamarta ay guud ahaan ay soo saareen aaladahaas aada isticmaashay. Marka aaladahaas wadarta waxay ka taagan tahay total wattski aad ay soo saareen aaladahaas waxay noqotay 550 ama 0.55 kilowatts. Inta watt hour oo saacadoodna waxay noqotay totalkooda ama wadartooda wuxuu noqday 2350 watt hour ama 2.35 kilowatt. Tallaabada labaad oo awoodda uu noo siinayo Easy Solar Calculatorka waxay tahay in aan gelino tamarta guud iyo panelka uu khasaariyey. Marka taa sidaa la socotaan, solar panel systemka 100% tamarta qoraxda ma ay bedelaan oo ma ay gudbiyaan. Taana waxaa keeni karo solar panelka korkiisa oo ay korto caro ama wasakh, ama sometimes markaad joogto Europe ama North Americana snow markuu koro. Taana waxay ka hortegaysaa solar panelka in uu tamartii 100% uu soo saaro. Waxaa kaloo jirto waxa la yidhahdo tilt angle, sida aad ugu toosin lahayd solar panelka qoraxda. Hadduusan solar panelka qoraxda si fiican ugu toosnayn, taana 100% awooddiisa ma soo saarayso tamarta. Tan kale, charge controllerka aan isticmaalayno oo noo charge garaynaya bateriga, ama ha noqdo PWM ama MPPT ha noqdo, 100% tamarta ma gudbiyaan. Sidoo kale inverterka si aan isticmaalayno oo u bedelayo DC to AC noogu bedelayo, asagana 100% ma aha efficiency wax la yiraahdo oo tamartiisa ma soo saaro. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa halkan 15 khasaaraha guud ee solar panelka uu soo saari karo. Easy Solar Calculatorka markaa fiirso tamarta guud iyo inta panel khasaariyey, wuxuu leeyahay meel aad ka gelin karto percentagekaas. Marka wuxuu ku leeyahay xulo qiyaasta percentageka. Taana waxaad gelin kartaa 10% ilaa 40. Annaga waxaan u dhaafeynaa 15. Marka totalka tilaabada labaad, wadarta guud oon ka rabno inaan ka helno solar panel systemkeena waxay noqotay 2702.5 watt hours ayuu noqday. Marka taa ayaan aga baahannahay in uu noo soo saaro solar systemka aan u isticmaali doono gurigeena. Waxay kaloo la mid tahay 2.7 kilowatt. Tallaabada saddexaad aan u baahannahay waxay tahay inaad og tahay meesha adduunka aad ka joogto qoraxda inta saac ee maalinkii ay joogto. Marka taana waxaa loo yaqaanaa irradiance. Toolka ama Easy Solar Calculator markii aad garaacdo meeshaas helpiga aad garaacdo, wuxuu ku tusayaa map, wuxuuna kuu sharxaya waxa ay tahay irradianceka iyo sida ay u shaqeyso. Markaa fiiriso mapka wuxuu ku tusayaa adduunka qoraxda sida ee maalinkii inta saacadood ay joogto. Marka cashar ayaa jiro, kor ayaan ku dhejinaa casharkaas, fiirso, wuxuu ka hadlayaa irradianceka waxa la yiraahdo. Marka nambarada halkaa ku qoran oo kuu sheegay inta qoraxda, inta saacada qoraxda ay joogto, qoro meedba meeshaadba aad ka joogto. Misale Soomaaliya oo kale, inta saacadood ee qoraxda ay joogto waxay la mid tahay ilaa 5.4 ilaa 5.8. Marka nambarkaas qoro si aad u geliso toolka. Tallaabada saddexaad waxaan gelinaynaa saacadaha meesha hadba adduunka aad ka joogto. Taana waxaad ka helaysaa meesha ay ku taalo rugtaada cadceedeeda qiyaasta. Marka haddii Soomaaliya aan kasoo qaadano, saacadaha ay joogto qoraxda waa 5.8 ayay la mid tahay oo saacadood. Marka dan ayaan leenahay. Haddaa u baahatay inaad fahamto sida u shaqeyso, waxaa garaacdaa calaamadda buluugga ah korkeeda. Marka taana wuxuu ku tusayaa sidaad u fahmi lahayd qeybtaas, iyo mapkiina wuu ku tusayaa colorska ay leedahay qoraxda inta saacadood ay joogto. Tallaabada afraad waxaan u baahannahay cabirka solar panelka aan isticmaali doono. Marka Easy Solar Calculator waxa uu ku siinayaa wadarta tamarta. Wadarta tamartana waxay noqotay 541 tusaalahan ama 0.54 kilowatt. Marka waxaad u baahan tahay inaad xulato tamarta panelka aad isticmaali doonto. Qaybtii afraad, wadarta tamarta markii la isku daro aan ka heli karno ama aan u baahannahay solar panelkaas inuu noo soo saaro waxay noqotay 541 watt ama 0.54. Marka waxaan u baahannahay inaan raadino solar panelo ama solar panel na siin karo quwaddaas oo kale. Marka halkan waxaa ku taalo xulo tamarta panelka. Tamarta xulanayna, maadaama 541 watts aan u baahannahay, waxaan isticmaali karnaa laba solar panel oo midkii uu yahay 300 oo watt. Taana waxayna siinaysaa 600 oo watt. Marka inta panel oo u baahannahay waxay noqotay labo. Tabartooda markii laisku daro wadartoodana waxay noqotay 600 oo watt ayay noqotay. Marka taas ayaa waxayna siinaysaa solar panelka aan u baahannahay inaan isticmaalno. Tallaabada shanaad aan u baahannahay toolka inuu noo soo saaro waxay tahay bateriga aan isticmaali doono cabirkiisa. Marka bateriga aan isticmaalayno voltagekiisa waa inaan u sheegnaa toolka. Waxaan dalban karnaa 12, 24 iyo 48. Tan kale waxaan u baahannahay, maadaama aan u baahannahay inaan keedino tamarta ka dhalato solar panelka, waxaan u baahannahay inta maalmood aan rabno inaan tamartaas aan isticmaalno. Tan kale waxaan u baahannahay bateriga si uusan cimrigiisa u gaaban inaan u sheegno, inaan ogaano percentageka aan isticmaali doono. Tan kale waxaan u baahannahay inaan xulano heerkeydinta bateriga. Bateriga maadaama uu chemical ka samaysan yahay, meesha lagu keydinayo waa important inaa og tahay temperaturekeeda. Marka intaa marka aan gelino, waxa uu noo soo saaraya tamarta guud oo baterigaas awooddiisa aan u baahannahay ayuu noo sheegaya. Marka waxay noqotay 11,892 watt hour ama 11.89 kilowatt hours. Marka tamartaas ayaan u baahannahay. Si aan u helno bateriga aan u baahannahay inta amp uu yahay, waxaan u qaybinaynaa 12. Taa markaa waxayna siinaysaa awoodda bateriga, bateriyada aan u baahannahay ambiirkooda. Waxayna noqotay 991 ambiir bateriye ah quwadooda inaan helno. Marka sharciga wuxuu dhigayaa waa inaan u xirnaa saddexdaas, saddex xirmo inaan u xirno oo parallel ah, sida tusaalahan aan idinku tuso oo kale. Marka bateriga waxaan u baahanahay inay parallel yihiin, aysana ka badnayn saddex xirmo. Cabirka bateriga sidaan hore usoo sharxay, waa xulanaynaa bateriga aan u baahnahay voltagekiisa. Wuxuu ku siinayaa saddex ayuu ku siinaya. Annaga waxaan isticmaalaynaa 12. Inta maalmood oo rabno baterigaas inuu noo keediyo tamartana labo. Waxaan kaloo xulanaynaa isticmaalka chargeka aan isticmaali doono, waxaan ka dhigaynaa 50 percentage. Waxaan kaloo u baahannahay inaan xulano meesha lagu keydinayo, xeer kuleelka keydinta bateriga meesha lagu keydinayo. Taana waxaan isticmaalaynaa 80 Fahrenheit ama 26 Celsius ayaan isticmaalaynaa. Marka tamarta guud ahaan aan u baahno baterigaas inuu noo xamilo waxay noqotay 11,892 watt hours ama 11.89 kilowatts. Marka taa waxaan u qaybinaynaa bateriga qiimihiisii oo ahaa, voltagekiisii oo ahaa 12 volt. Markaa isu qaybiso 11,892 watt hours ah 12 u qaybiso, waxaa helaysaa 991 amp hours oo bateriga ah. Marka bateri waxaan u baahannahay quwaddaas ah. Hal bateri oo quwaddaasna siinayo waa adag tahay. Marka waxaan sameynaynaa qaabka waxaan u xiraynaa oo parallel ah, saddex bateri oo saddex xirmo ah ayaan isku xiraynaa, oo midkii walba uu yahay 331 amp hours ayuu yahay. Tallaabada lixaad waxaan u baahanahay inaan helno cabirka charge controllerka aan u isticmaalayno systemkeena. Easy Solar Calculator ayaa noo calculate gareeyey, wuxuuna siiyey cabirka charge controllerka. Marka wuxuu uu niyar xulo controlka xamili karo 59 amps. Marka waa inaad raadsataa charge controller xamili karo ilaa 59. Marka dalbo mid at least 60 ama 65 ah ama 70. Qaybta toddobaad ama tallaabada toddobaad, cabirka inaan helno inverterka. Sidaa la socotaan, inverterka wuxuu bedelaa DC, wuxuu u bedelaa AC. Marka wuxuuna yiri Easy Solar Calculator xulo inverterka xamili karo 215 watt ayaan u baahannahay. Tallaabada u dambeysa oo ah inaan helno cabirka fiilada panelka. Sidaa la socotaan, panelka, solar panelka waxaa la dhigaya banaanka ama waxaa la saaraya guriga dushiisa. Marka waxaan u baahannahay fiilo isku xirayso panelka iyo bateriga iyo solar chargerka kulli ayaan u baahannahay. Marka qaybtan waxayna siinaysaa fiiladaas cabirkeeda. Tan ugu horeysa aan u baahannahay waxay tahay inaan gelino ama feet ama meter, depending sida adiga hadba wax u cabiranayso. Tan kale waxaan u baahannahay inaan gelino percentageka voltageka uu lumiyo. Taana waxay ku xiran tahay, maadaama fiilada ay dheer tahay, fiilada waxaa ka dhalanayo resistance ayay leedahay. Marka waxay sameynaysaa voltageka ayaa ay luminaysaa. Marka waxaan isticmaalaynaa 2 percentage ilaa 3 percentage ayaa la isticmaalaa, but generally 2 percentage ayaa la isticmaalaa. Tan kale waxaan u baahannahay inaan gelino dhererka fiilada aan u baahannahay. Tusaalahan waxaan isticmaalnay 10. Jawaabta waxayna siisay Fiilo maar cabirkeeda uu yahay 6 AWG, 6 gauge ah ama 13.3 millimeter square ah. Marka fiilada 6da gauge ah waxayna siinaysaa awood u leedahay inay qaado koronto gaarayso ilaa 75 amp in ay gaarayso ayayna siisay. Markii aad dhammaysato, awood wuxuu kuu siinaya toolka inaad keydiso natiijada aa hesho. Marka waxaad garaacaysaa keydi natiijadii. Haddaad rabto inaad aragto natiijadiina, waxaad leedahay soo saar natiijadii. Marka wuxuu ku siinayaa summary ayuu ku siinayaa table ah natiijadii aad heshay, taa oo aad u isticmaali doonto mar dambe sida adiga hadba aad jeceshahay.